Daawateen saakay alasaydii hore waa jabhaddii argagixisada SNM. Wixii laga soo qanimaystay, wixii laga soo qanimaystay alasaayaa lagu dheelmaday. Saakay waa hiirkii hore ayay weerar waxay ka soo qaadeen bariga iyo galbeedka magaalada Laascaano. Rag dhabacan oo diyaar garow ugu jiray ayaa inta u aamusay wixii ay siteenaa laga xayuubsaday. Horta xayuub muuqaalkaa waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo oggolaado. Maantay haddii aad maaragtay SSC Khaatumo taageersan tahay oo aad guusheeda jecleeday, war aad ku faraxdo ayaan kuu wadaa. Laakiin haddaad Muuse iyo qoomkiisa la socotay, orodoo iska seexo, gurigaagii iska aad. Sidoo kaleetood maantay magaaladii Ceelbuur ee lafdhabarta u ahayday qawaariijta arxanka daran ee argagixisadii Shabaab, waa idiin sheegay, xalaa dhabarka lagu dhiftay. Horta baf halkaa jeegadaa inta looga istaagay oo la isku laabay aa dhabarka laga jibsay baf. Horta qawaariij waa ku daysay, anaa ku dhahayo, qawaariij waa ku daysay. Saakay maxaan kaaga wadaa Ceelbuur? Muuqaalka share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabo. Haddii aan ku bilaabo, sida aad soo daawateen, magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool, muuqaalka aad aragteen waa meeshii la dhihi jiray Maraaga Laascaanood oo saakay la isugu keenay kaarayaashii iyo dhashiikayaalkii laga soo qanimaystay jabhaddii argagixisada SNM, kuwaas oo sida aad arkaysay wiilal yaryar oo wax badan caraysinaa aake ay ku soo furteen aake. Waxaa la yidhi, "Warmoogow, maxaa kaa horreeya? Warmoogow, maxaa kaa horreeya?" Sida aad og tihiin, Muuse Biixi Cabdi ee 15 meel u kala jabay, 15 meel ee gebigiis wada jiisaya, oo meel Habar Jecle ku dubanayso, oo meel Garxajis ku dubanayo, oo meel Gidibiirsi ku dubanayo, oo Buuhoodle Warsangeli ku dubanayo, Laascaanana Dhulbaante Faqashini iyo Madhibaan ay ku dubanayaan. Anigu nimankaan Hiil Harti la yidhaahdo oo ka yimiday Garoowe inay guul Laascaano u yimideen uma haystee. Saakay ninkii wuxuu maagay, "War ayaamaha dhowaan laguma arkine, ismuuji oo dhabal waa joogaa dheh," u maagay. Madaxuu soo dhiibtay odagii, waa joogaa ou dhaha maagay, asaa seef la marsiiyey, baf, caadiyaa looga jara qoorta. Ma maqli jirtay emotional damage? Adaa madaxa u soo dhiibtay waana lagaa jaray, ma maqli jirtay? Odaygii madaxa u dhiibta saakay caadiyaana looga gowracay. Intii dhannaheedoo ku hartay waa laga jaray, wixii yaraa ay wateenna waa laga reebtay, hubkii laga daadsay, qoryihii iyo maaragtay gawaaridiina waad aragtaan meesha ay yaalliin. Wiilashiina hal faniinay iyo hal la qabtay iyo hal maartu dubatay baa laga dhigay. Weerarkii saakay kob shaydaan ka faniintay, kob shaydaan ka faniintow noqda. Haddaad maqli jirteen kob shaydaan ka faniintay, qoortaa laga soo qabta wiilasha. Maca salaama dheh, maca salaamo, maca salaamaan idin leeyahay. Reer Laascaanoodow, guulaysta. Halkaa haddii aan uga tago saakay magaaladii Ceelbuur, degmadii qadiimiga ahayd, shalay galab qawaariijtii arxanka darayd ee argagixisadii Al-Shabaab waa lagu burburshay, jikaa looga dhigay. Sida aan xalay saqdii dhaxa idiin sheegay, dagaal xooggan oo la isku adeegsaday hubka nuucyadiisa kala duwan, qawaariijtuna weliba ay isku bacdaadiyeen, ayaa ka dhacay deegaan la yidhaahdo Dac oo u jira magaalada Ceelbuur 18 kilomitir. Afkaa loo dhigtay qawaariij halkaa markii laysku fara saaray, afkaa loo dhigtay. Ceelbuurna dhowr jahaa laga soo galay. Maadaama Dac afka looga dhigtayna, wuxuu yidhi fardajan faniin baa ku dhacay faqash sidoodii. Markii Dac loogu soo galay nimankii, faniin baa ku dhacay, waa kala rooreen horta jaw.
Hal xababa kama harin magaaladii Ceelbuur ee lalahaa la isugu goodinayey. Gabar xataa khawaarij ah looguma tegin, mid dhuumaysa maahane. Qof la yaqaanee khawaarija, qofkani waa khawaarij la dhihi kara xataa looguma tegin. Xal afarta geesaa laga degay, kontarooladiyaa la soo xiray, saakana gudaha loo galay. Baarisaa ka socota, baaris wax ku ool ah oo lagu xaqiiji doono ammaanka magaalada Ceelbuur ayaa saakay ka soconaysa, sida uu noo sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna. Dib dambe Ceelbuur iyo khawaariju iskuma arki doonaan, arag iska daayi, iskuma urin doonaan xataa, iskuma urin doonaan xataa, wax kale iska daayi. Khawaarij gabalkoodaa dhacay, macasalaama. Ninka daba joogow, war ka joog, war ka joog, war ka joog, war ka joog baan ku leeyahay. Halkaa ayaan uga baxayaa ayadana, haddii Allaha awoodali oo ogolaado, magaaladii Ceelbuur ee khawaariiju ay maaragtay ku bootaynayeen. Maxaad kala socotaa magaalada Galhareeri ee ah meesha kaliya ee maantay u hartay, maantay meesha kaliya ee u hartay Galhareeri? Wixii saas ugu sii foorara, cir iyo dhul ayaa saas ugu sii foorara. Xog hoosena sida aan ku helay, maantay Galhareeri nafteeda way haawanaysaa. Magaalada la yidhaahda Jowle oo koonfurta gobolka Mudug ku taalla lagama sokeeyo, inta kaleetood waa dardar, xowli baa lagu soconayaa haddii Allaha awoodda lihi oo oggolaado. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhax ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.